Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waan isalaamayaa dhammaantiin. Insha Allah waxaa inoo socday cashirkeenii, waxa weeyaan dawada ahaa dumarku markay caadadu ka iman weydo amba adu caadada arki waayaan. Insha Allah ayaan rabay inaan ka hadalno, maadaama aan kasoo hadalnay intii hore. Maanta waxaan rabay geedkan maxaa la yidhahda alcafas iyo rumaanka diirkiisa in la isticmaalo ayaan rabay ahayd. Marka asxaabay, in laga faa'iideysto ayaan rabay. Waxa weeyaan, raallina ahaada, guryaha jaarka wax laga sameynayaa. Insha Allah waxa weeyaan marka labadaas ta laysku daro oo la ridqo, marka labadaa la ridqo oo waxa weeyaan boodar oo kale laga dhigo, waxaa lagu sameynayaa sidii waa la qooshayaa amba waa la cajiimeynayaa oo kale. Waxaa lagu cajiimeynayaa oo lagu darayaa sharaabka casiirka lagu darayo. Waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, waxaad ku daraysaa areexaanka sharaabkiisa, casiirka areexaan baad ku daraysaa, amba Ingilishkana waa basil oo sharaab aad ka samaysatay. Haddii aanad garan weydin, insha Allah waan soo gadayaa amba waan soo iibinayaa si aad u aragtiin basilka oo sharaab laga sameynayo, insha Allah. Kaasoo sharaabkiisa waxaa la isku darayaa cafiska baasha liindhanaanta u eeg iyo maxaa la yidhahdaa rumaanka. Marka la isku ridqo, waxaa lagu darayaa sharaabkaasi areexaan amba baasilka sharaabkiisa. Waad isku qooshaysaa. Markaad isku qooshtid oo dhamaysid, waxaad sameynaysaa amba waxaad keenaysaa suuf yar baad soo qaadaysaa, maro yar baad soo qaadaysaa, waad gelinaysaa. Waxa aad marinaysaa hoosta ayaad iska gelinaysaa, waad iska marinaysaa. Insha Allah biidn Illaahi kariim caafimaad baad ka qaadi. Haddii kale waxa aad sameynaysaa barnaamijkii aan sameyn jirnay, kuushka amba baashan caadada loo xidho, baasha caadada loo xidho ayaad intaad labadaba sameysid ayaad marinaysaa, insha Allah. Baashii baasimaagii amba maradii ayaad qaban kartaa, intaad ku duuduubtid ayaad hoosta sidii caadada dadka markay ka timaado oo kale ayaad hoosta gashanaysaa. Haddii aad ka baqanaysid aslada dhibaata aad uga baqanaysid, inkastoo waxa weeyaan uu sheegayo inaad maro qabatid, maro yar inaad intaad qaadid, waxa weeyaan inaad hoosta iska marisid ay tahay. Labadaa shay marka la isku daro iyo waxaa lagu qooshayana waxa weeyaan sharaabka areexaan amba baasilka sharaabkiisa. Marka asxaabiha laga faa'iideysto, labadaasaa la isku sameynayaa. Midda kaleete waxa ood kalood sameyn kartaa, maxaa la yidhahdaa, qosdal hindiga. Waxa aad ku isticmaali kartaa qosdal hindiga, waxaad sameynaysaa intaad uunsiga uunsigoo kale u shidatid ayaad ku darsanaysaa, waad isku bukhuurinaysaa hoosta, maasha Allah, sida uunsigoo kale aad ugu bukhuursanaysaa. Qosdal hindiga waa dawo, waanad cabi kartaa. Waxa weeyaan si ay caadada kaaga timaado aad bay faa'iido u leedahay. Isaguna wuxuu ka daweeya hoostoo dhan buu ka dawo yahay. Kan kale aan idiin sheegay alcafasna hoostoo dhan ayuu ka daway. Marka haddii ay keenayso asxaabay, marka insha Allah amba xafaayadda, waxa weeyaan si qofba u yaqaano, waxa weeyaan baashaasi sida kuushkoo kale ayaad hoosta xidhanaysaa. Waxa weeyaan mar sidii aan barnaamijkii hore u sameeyey ayaad intaad dhex marsatid ayaad hoosta gashanaysaa. Marka insha Allah caafimaad ayaan Ilaahay kaaga rajaynaya, insha Allah biidn Illaahi kariim. Midda kaleete waxaa keenaya waxa weeye asxaabay, marka insha Allah amba xafaayadda amba kuusha sida loo yaqaano waan soo sameeyey. Marka hoostaad ka xidhan kartaa, insha Allah waad isticmaalaysaa ilaa inta caadadu kaa imanayso biidn Illaahi kariim. Way kaa iman doontaa. Waxaa dhici karta in infectionku hortaagan yahay. Marka iminka baalkan alcafas ee sida liindhanaanta yar burburan wuxuu ka dawo yahay hoostoo dhan buu ka dawo yahay. Haddii aad dareemayso hoostoo kale diiqay ku tahay amba ay ku yar tahay hoostu, waxa weeyaan ay caadadu waxa weeyaan meelay soo marto weydo, isaga ayaa furaya. Baasha yara liindhanaanta u eegay aad bay faa'iido u leedahay. Waxaa loogu talagalay hoostay ka duwan tahay, markaa laga faa'iideysto, waa fursad qaali weeyaan. Hoosta ayaad maxaa sidii waxaad intaad haddaad doonto marada qaadid, intaad marisid ayaad hoosta gelinaysaa. Haddii kalena waxa weeyaan sidii aan idiin sheegay maalintii hore aan kasoo hadlay, ku sameeya intaad isku rumaanka iyo baasha liindhanaanta u eeg intaad isku ridiqdid. Waxaa sida waxa weeyaan waad qooshaysaa amba waad cajiimeynaysaa, sida daqiiqda oo kale u sameynaysaa. Marka waxaad ku daraysaa Biyaha baasilka amba reexaan biyihiisa, insha Allah, sida sharaabka oo kale intaad u ridqatid isagoo waxaa jira casiirna waa la iibiyaa oo waa la cabaa. Marka haddaad doonto casiirka intaad soo iibsatid ayaad ku dhex darsanaysaa. Marka waad ku qooshaysaa oo waad ku cajiimeynaysaa. Markaad isku laaqdid, aada isku laaqdid, ayaad amba kuushkii amba baal maro ayaad qaadaysaa, intaad dhex dhigatid ayaad hoosta gasha, insha Allah. Asxaabay, wakaasi. Marka arrinkaasaad sameyn doontiin, insha Allah. Waa idiin soo duceynaya, idinkuna iisoo duceeya biidin Illaahi kariim. Waa idiga iman doontaa, insha Allah. Caadadu waa aada waxaa weye cafaska oo kale aada ha loo isticmaalo, iyo rumaanka la isku daro, iyo baqdooniskii iyo crafiskii aan idiin sheegayay. Baqdooniska waa coriander ayay gabdhaha qaarkood soo yidhahdeen. Marka insha Allah, marka corianderhaasi waa koley baqdoonis waa coriander carabiga, laakiin waxa weeyaan kamsaradii maaha bay yidhahdeen. Laakiin insha Allah adigu tacliimaadkaa soo sheegay, insha Allah isticmaal biidn Illaahi kariim. Xulbadii sidii aan kugu yiri 3 cisho inaad isticmaashid weeyaan cuntada horteed, iyo kii kalena cuntada horteed baad, insha Allah biidn Illaahi kariim. Kan ma sheegayo, waxa weeyaan maxaa la dhahaa, cunto horteed iyo cunto dabadeedba. Kan wuxuu sheegayaa rumaanka iyo baalka liindhanaanta u eg intaad ridiqdid ayaad isku cajiimeynaysaa, isku daraysaa. Biyahana waxaad uga dhigaysaa casiirka reexaanka amba sharaabka baasilka ayaad ku daraysaa. Marka waxaa weeyaan maro ayaad ku shubaysaa. Markaad intaas ku dhex dartid hoosta ayaad gelinaysaa. Marka biidn Illaahi kariim, insha Allah caadadii way kaa imanaysaa, insha Allah. Xarmalkiina waa idiin sheegay ahayd. Xarmalkana waxa weeyaan malab baa lagu inta la ridiqo oo la daqiijiyo ayaa lagu darayaa malab. Markaad malab ku dartid cuntada horteed ayaad cunaysaa isagana. Marka insha Allah aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.